Haddaba Soomaaliya awoodda ay u leedahay la tacaalidda xanuunkan intuu la eg yahay? Haaruun Macruuf ayaa su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxa uu weydiiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur.
Wadanka markii ay soo degaan hadda diyaaradihii internationalka inta badan waa la xakameeyey oo diyaarada ma yimaadaan, laakiin xuduudaha laga soo gala, waxaa laga soo galaa maraakiib baa wadanka timaada. Waxaa la sameeyey meel dadka lagu karantiilo iyo meel isbitaal Martino oo loo diyaariyey. Ilaahay ma dhaho, laakiin haddii loo baahdo in qof yani cudurka uu lasoo dhaco oo xanuun u baahdo in qofkii la daaweeyo. Qofka markii uu soo dego horta waxaa lagu qaabilaa airportka, waxaa la fiiriya temperaturekiisa la fiiriya, taas oo ah indication keliya qofka inuu xanuunsan yahay oo qandho qabay inka. Waxaa la weydiiyaa dadka meelaha ay ka yimaadeen, safarkoodii kasoo bilowda ayaa la weydiinayay. Dhowr qof oo aan aragnay inay ka yimaadeen wadamada uu ka jiro coronavirusku aadna uu saameeyey, waxaan gelinay, waan hakinay, waxaan gelinay meel lagu karantiila la geeyay. Waxaa laga qaaday analysis. Analysiska waxaa loo diray Kenya. Kenya waxaa ku yaala center oo certified oo WHO ay weligeedba Soomaaliya intay dagaalada iyo kadib markuu cudur faaf dhaco loo diri jiray. Resultskan iyagaa noo keena. Ilaa iyo hadda cudurkan ma aha mid lagu baari kara wadanka, qalabkii lagu baarayo ma jirto. Waa la dalbay, waxaan sugaynaa 2da usbuuc, ugu badnaan 3da usbuuc soo socoto haddii Ilaahay yidhaah, in qalabkii la keeno. Dhalinyaradii laabka ka shaqaynaysa oo tababar la siiyey iyo shaqaalo badan oo kaloo caafimaad oo ayaamahan la siinaya inay ka shaqayn doonaan insha Allah. La keenay reagentska, insha Allah mustaqbalka dhow aan awoodi doono in lagu baaro cudurro badan wadanka gudihiisa haddii Alla idmo. Laakiin waxaan xaqiijinaya oon u sheegayaa dadka oon ka faa'iidaysanaya interviewga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha maamul goboleedka caafimaadka midna ma awoodo ilaa iyo hadda inay ku baarto wadanka gudihiisa cudurka, lagumana baarin. Inta qofee laga qaada sampleska baaritaanka lagu sameeyey waa dad laga qaaday, loo diray dibadda, naloo keenay. Kadib resultskood markaan aragna aan sheegnay inay yihiin dad cudurkii jirkooda uu ku jiro. Haddii aanan qofka meel lagu xakamaynin ee lagu dhex dayo bulshada, cudurka qofka wuu gudbinaya. Sababtaasaana keentay dadka yimid ee meelaha dhibka uu ka jira ka yimid ee waktigii incubation periodka weli ku jira 14kii casho in meel lagu xareeyo. Ma aha ciqaab, waa waajibna saaran annaga iyo qofka la baarayo, waajib saaran in bulshadii laga asturo, sababtoo ah riskiga imaanaya waxay tahay Soomaalida kalama xirna. Waad maqlaysay hadda, Ilaahay u naxariista dad badan oo Soomaaliya inta cudurka uu dilooday waxa u badan Soomaalida. Waa guryaheedna, dadku waa ciriiri, waa dad isu dhow oo aad maxabo ka dhexaysaan nahay oo isa salaamo oo isdhunkado, mar walba ishoosta isaga jira. Iskuulladii iyo meel walba waa wada ciriiri, baabuurtii waa wada ciriiri. Cudurkaas waxaa lagu ilaaliyaa in dadka la kala fogeeyo, in gacmaha aad la isaga dhaqo oo nadaafadda lagu dadaalo, in guryaha la joogo. Sidaad la socotay, dowladda diyaaradihii iyo safaradii way celisay, shirarkii loo bixi jiray banaanka waa la celiyey, wadamadii dariska ee laga helay iyaguna sidooda kale mid waa celiyey, midna diyaaradihiisa waa socdaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan nadaafadda, inay guriga joogaan, inay kala dheeraadaan, nadaafadda in lagu dadaalo, in la dhegaysto fariimaha khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka ee takhaatiirtii ay bixinayaan ka hortag. Qofka markuu qufacayo ama hindhisoonayo in xusulkiisa uu laabay uu hoos uu ku hindhiso, in marada ama safletiga uu diifka isaga tiray, inuu meel asturan oo aanan laga taaban karin uu ku rido, in gacmaha uu dhaqo qofka ugu yaraan 20 second saabuun iyo jeermi dilaha si fiican looga dhaqo, in la kala dhowrnaado.
Waay, ilaa hadda maxaa qalabood hesheen? Qorshihiinu waa maxay? Hadday tahay laabkiisaad ku keensan lahaydeen shaybaarkii, hadday tahay wixii wax lagu tijaabin lahaa waddanka saad ku keeni lahaydeen, iyo hadda waxa idin soo gaadhay iyo sa aad u qorshaynaysaan.
Hadda waxa ugu horeeya hadda yimid waa diyaaradii uu soo raray, mucaawanadii uu soo diray Jack Ma oo ah Chinese national oo maaragtay mutadawac oo noo soo diray wadamada Afrikaanta, 54ta wadan ee Afrikaanka uu u hibeeyey.
Oo ah wax maaskarada wejiga lagu xirto iyo dharka la gashto marka qofka lala tacaalayo ama qofka xanuunsan laga shakisan yahay ee la daaweynayo, iyo kit lagu ogaado si degdeg ah, iyo waxyaalo yaro qalabkii ka hortaga la gelinayo la gashanayay keliya ay yihiin. Ilaa iyo hadda wax wadanka lagu sameeyo mala, sidaan hadaaya sheegay. Mashiinadii laabka loogu talagalay PCR la leeyahay waa la dalbay, ilaa iyo hadda saddex keliya la dalbay. Laakiin waxa qorshaha aan qornay oo maanta aan dhammaynay wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka, wasiiradooda iyo DG-yadooda oo nala jooga labadii casho dambe, waxaan diyaarinaa qorsho weyn oo waxay baahida meesha ay ka jirto, waxyaalaha loo baahan yahay, inta quarantine centerka iyo meelaha lagu daaweynayo dadka cudurka haddii uu ku dhaco, Ilaahay hanaga hayo, iyo qorsho aan diyaarinay oo aan budget garaynay oo loo baahidii dabooli kara waddanka. Taasna dowladdana contributionkeeda way sheegtay.
Taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo u warramaysay Haaruun Macruuf.
Aan ku bilownay qofkii afraad oo Soomaaliya ayaa xalayto waxaa magaalada London ugu geeriyooday coronavirus. Allah u naxariistay, xubno ka tirsan qoyska Maxamed Salaad ayaa iyaguna laga helay xanuunkaasi. Dhinaca kale, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa hadda degan. Nuur Cadde iyo wiilkiisa waxaa haleelay coronavirus. Jacfar Kukay ayaa waxa uu arrimahaasi iyo guud ahaanba saameynta uu fayraskaasi ku yeeshay UK uu ka waraystay Maxamed Maxamuud Dhare oo ah wariye degan London.
Jacfarood, waa mahadsan tahay. Cudurkan guud ahaan UK aad buu u saameeyey, haba ugu daraatay magaalada tan London aan ku noolnahay. London habeenkii saddexaad ayaa hadda ay xiran tahay oo dhammaan dadka laga codsaday in guryahooda ay joogaan. Shaqooyinka inta badan waa la xiray, maqaayadaha, hoteelada, shineemooyinka, goobaha jimicsiga. Saameyntaas ka sukowna dhimashada aad ayay u korortay. Hadda waxay maraysaa 578 qof ayaa dhimatay. 24 saac lasoo dhaaf waxaa la sheegay inay dhinteen dad ka badan 90 qof, taas oo walwal badan abuurtay qolyaha caafimaadkuna ku abuurtay iyo shacabka guud ahaan UK.
Way marka Soomaali badan baa ku dhaqan magaalada London, xaalkoodu waa sidee? Ma laga warhayaa inta uu soo ritay iyo inta u geeriyootay xanuunka?
Tirada rasmiga dadka uu soo ritay Soomaaliyeed tiradooda lama hubo, laakiin dadka geeriyooday ilaa afar qof. Waxaa u dambeeyay, Allah u naxariistee, Maxamed Salaad oo ahaa nin deganaa London, gaar ahaan waqooyiga London, nin aada u wanaagsan ahaa oo ahlu salaad ahaa ku xirnaa masaajidka, ninkaas oo xanuunsaday islamarkaana u dhintay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in qaar kamid a qoyskiisa, ehelkiisa, xaaska iyo carruurta qaar kamidna ay qabaan. Dadka guud ahaan UK cudurkan uu saameeyey waa 11,658. Waxaana la sheegay in maalinkii ay qaadaan dad ka badan 200, waxaana sababta loo codsaday dad badan oo Soomaaliyeed in guryahooda ay joogaan. Dadka qaar ayaa weli soconaya inkastoo maqaayadii la xiray oo aan dhegeysanayno wararka iyo warbixinada lasoo saaray ama digniinaha caafimaadka la bixinayo.
Ninkan geeriyooday xalayto waxaad ii sheegtay in qoyskiisu ay qabaan sidoo kale caruurtiisa iyo xaaskiisa. Imise caruura buu ka tegey?
Allah naxariisto, carruurtiisa wuxuu ka tegay ilaa sideed caruura iyo xaaskiisa. Waxaa la ii sheegay qaar ay kamid eheladii ay xaqiijinay in gabadhu ay qabto iyo carruurta qaar, islamarkaana hadda xaaladooda caafimaad gacanta lagu hayo oo ladanta aysan ahayn xaalad caafimaad oo aad u daran inaysan ahayn, balse asagu uu geeriyooda, Allah naxariisto, muddooyinkan uu xanuunsanaa, waxaana geerida sababtaas loo aninayaa viruska corona.
Warar badan baa la sheegayey, sida adigooba aad ka dhawaajisay, inuu Nuurcadde u geeriyooday xanuunka, laakiin waxaa la leeyahay wararkaasi waxba kama jiraan. Adiga London baad ku sugan tahay hadda, bal faahfaahin guud naga sii Nuurcadde iyo xaaladiisa iyo isbitalka uu jiifo iyo sida hadda ay tahay xaaladiisa caafimaad.
Nuurcadde xaaladiisa caafimaad wuu xanuunsan yahay, cudurka corona ayaa ku dhacay, laakiin ma geeriyoon. Wararkaas waa warar aan sal iyo raad lahayn. Qaar kamid a ehelkiisa iyo qaraabada u dhow ayaan la xiriiray. Isaga iyo wiilkiisa John way xanuunsan yihiin, laakiin Nuurcadde waxaa la ii sheegay xitaa in salaadii maqrib isagu uu xataa musqusha galay. Wuu caafimaad qabaa, cudurka wuu hayaa, isbitaal ayuu jiifaa, laakiin ma geeriyoon. Qof kasta xilligiis ayuu dhimanayaa. Wararkaas been abuur weeyaan, laakiin waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadka faraha badan ee xanuunsada ee Soomaaliyeed ee cudurkan uu ku dhacay. Waxaa la ii sheegay dadka Soomaaliyeed ee isbitaalada jiifa hadda inay gaarayaan ilaa 16 qof.
Oo u badan dad da ah oo waayeela.
Sweden oo kale dhimashada Soomaalida aad bay ugu badan tahay sidaad ka warhayso, Dhoore. London dhimashadeedu ama guud ahaan UK aada uma badna marka Soomaalida la eego, oo qofkii afraad baa xalay u geeriyooday ee xanuunka. Wacyigelinta bulshada Soomaalida ah ee UK degan waa sidee? Sidee bay ula falgalaan talooyinka iyo tusaalooyinka caafimaad ee la xiriira sidii cudurkan looga fogaan lahaa inuu sii faafo?
Horta UK waxaa aada u yareeyey cudurka faafitaankiisa qeybaha Soomaalida. Masaajidada Soomaalida oo qaarkood waa la xiray, weliba masaajidka ku yaala waqooyiga London ee Al-Sunna oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyagoo Soomaalida gooni u ah, culimaduna digniino badan ayay bixiyeen. Sidoo kale waxaa la xiray dugsiyadii qur-aanka oo ilmuhu dhigan jireen, iskuuladii waa la xiray, maqaayadaha Soomaalidana badankooda waa la xiray, inkastoo jiraan qaar weli furan, hase ahaatee aan la ogolay in la fariisto oo qofka cuntada inta ka gato uu qaadanayo. Laakiin dadka u badan hadda cudurka ku dhacay waxay u badan yihiin dadka ka shaqeeya daloolada gaadiidka, taksiyada dadka wada ayaa inta badan cudurkan ku dhacay. Taas ayaana waana sababta dadka badan loogu sheegay inay guryahooda joogaan. London waxaa la yareeyey basaska, waa la yareeyey, sidoo kale tareemada dhulka hoostooda mar waa la yareeyey si dadku ay guryahooda u joogaan. Markaa tareenka galaysa waxaa ku qoran "Guriga iska joog, ha bixin haddii safarkaaga uusan muhiim ahayn." Laakiin dadka Soomaaliyeed weli saas ay tahay, maqaayadaha inkastoo xiran yihiin, haddana meelaha hortooda dadka ayaa dhooban, dadka qaar waa soo baxayaan weli.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Dhoore oo ah wariyo degan London. Waxa uu warramayey Jacfar Kuukay.